Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, Ramadaan mubaarak. Waxaan jeclahay fariintan kooban inaan idinkaga codsado, idinkuna baraarujiyo inaad qayb ka noqotaan barnaamij aniga iyo koox dhallinyaro ah aan ka shaqaynanay. Barnaamijkaasoo ah barnaamij khayri ah, kaasoo qorshuhu uu yahay inaan ciidsiino caruurta agoomaha. Barnaamijkaas guntiisii iyo gunaanadkiisii baan maraynaa. Waxaana jecelnahay qof walbo idinka idinka mid oo caawana daawanaya inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin iimaankiisu micnaha kaamil ma uusan noqon, uma dhammaystirmin ilaa wuxuu naftiisa la jeclaya walaalkiisna uu la jeclaado. Marka khayrka baan idinla jecelnahay. Waxaan rabnaa barnaamijkaas sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga oo maalmihii ugu fadli badnaa Ramadaan lagu jiro inaa idinkuna qayb ka noqotaan, sidii aniga iyo adiguba iyo cid walba barnaamijka ka qayb qaadataba Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sadaqadu fadliga ay leedahay dhammaanteen waynu ka dharagsanna. Haddii aan wax yar ka tilmaamo, Rasuulka caleyhi salatu salaam waxaa jira xadiis uu dhahayo: maalinta yowmalqiyaamo qof walba Ilaahay wuu la kulmayaa, isagoo oo asagii Ilaahay aysan wax turjumaana wax u dhexeeya aysan jirin. Qofkaas dhinaciisa midig buu eegayaa, mana arkayo ilaa camalkiisa uu soo shaqaystay maayo wax kale. Dhanka bidix buu eegayaa, camalkiisa keliya unbuu arkaya. Wejigiisa horaantiisu buu eegayaa, naarba unbaa soo eegaysa. Markaasuu Rasuulka caleyhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra." War naarta wax iska xijiya oo ka cabsado, iska jira, timir jeexeedba ha ahaatee. Waxaan rabnaa, sadaqadu aad bay u fadli badan tahay, qof walbana oo inaga inaga midana uu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo inaad barnaamijka qayb ka noqotaan. Farxaddu ma ahan wixii aad naftaada u samaysid, macnaha farxadda ugu badan lagama helo, waa laga helaa, laakiin farxadda ugu badan waxaad dareemaysaa markaad qof kale wax tartid. Tanna wayba kasii xag jirtaa markaad ubad yar oo agoonan cidna u xilqabin maantaad u istaagtid farxadooda. Marka waxaan rabaa caawa, haddii Ilaahay idmo, inaan qof walba idinka idinka mida inaan ku challenge gareeyo inuu barnaamijka qayb ka noqdo. Wixii karaankaaga iyo wixii tabartaada, wixii awooddaada kaga qayb qaado. Taleefonkaaga wixii ku jiro oo markaa kaa bixi kara, $1 haddii kuugu jirto, 0.5 aa sadaqaysatid, waa wax wanaagsan, meel unbay wax taraysaa. Marka hadafkeenu waxa waaye inay caruur badan oo barnaamijkan uu gaaro, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aynu arrintaa ku wada guulaysano. Wixii aad sadaqaysanaysaan waxaa kusoo dari kartaan akoonka Sahalka oo ah 320300, ama akoonka Amal Bank oo ah 1013871801, ama eDahabka oo ah 15172, ama dadkiina dibadda jooga rabo barnaamijkeena ka qayb qaadataan, lambarka Golista 07724369. Lambarkaas baa kusoo aadin kartaan, insha Allahu tacala. Magacaygaa ku qoran, Xamdi Cabdiqani Shire, anaa akoonka ku wareejinaya. Asalaamu ullahi calaykum.